Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa wajahaya dambi baadhis lagu sameynayo kadib markii la ogaaday inuu ku guuldaraystay inuu sheego lacag dhan $4 milyan oo kaash ah oo laga xaday beertiisa oo ku taala waqooyiga gobolka Limpopo. Warbixin ku saabsan lacagta laga xaday beerta madaxweynaha ayaa waxaa ku jira warqad markhaati oo laga qoray ama uu qoray madaxii hore ee sirdoonka dalka Koonfur Afrika, ka oo ku markhaati furay kiiska ka dhanka madaxweyne Cyril Ramaphosa. Madaxweynuhu ma dafirin xatooyada, balse wuxuu ku andacooday inuu ku wargeliyey dhacdada xatooyada madaxa qeybta ilaalada ee madaxweynaha oo aan u sheegin booliska dalka Koonfur Afrika. Waa sharci darro in alaamaha ammaanka loo sheegin faldambiyeed dhacay, ayuu yihi Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika. Sida ku xusan warqadda markhaatiga ee taliyihii hore ee sirdoonka dalkaasi, madaxweyne Ramaphosa ayaa isku dayey inuu qariyo xatooyada lacagtaas taa oo dhacday bishii February sanadkii 2020-kii, mar uu madaxweynuhu ka qaybgelayay shir madaxda Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhowr xusbi oo mucaarada ayaana ku baaqay in baadhitaan buuxa lagu sameeyo xatooyadaasi sida ay ku dhacday iyo gaar ahaana in la baadho in lacagta la xaday ay ahayd lacag ay og tahay waaxda cashuuraha ee dalka Koonfur Afrika. Isbahaysiga Dimuqraadiga ah, xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi, ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Koonfur Afrika inuu iska beri yeelo eedaha ku saabsan ama ku hareereysan xafiiskiisa oo la xidhiidha xatooyada iyo weliba sababta looga qariyey laamaha ammaanka. Madaxweyne Ramaphosa ayaa markii u horreysay meel fagaara ah kaga hadlay dhacdadan, isagoona sheegay in lacagta kaashka ah ee la xaday ahayd mid uu ka helay ganacsiga xoolaha nool ee ku sugan beertiisa. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in aanan ku lug lahayn wax faldambiyeed ah, waxaanan mar kale ballan qaadaya inaan si buuxda ula shaqayn doono nooc kasta oo baadhitaan, ayaa yidhi madaxweyne Ramaphosa oo warbaahinta la hadlay. Waxaan rabaa in la sheego inaanay ahay beeraley, waxaanan ku dhex jira ganacsiga lo'da iyo ugaadha. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ugu dambeyntii waxa uu iska fogeeyey inuu wax luga ku leeyahay lacagtan 40 milyan dhan ee laga xaday beertiisa.